Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa isku soo noqosho wanaagsan iyo walaashii Nasrakiin. Nasrakiin maanta maxay idiin haysaa? Nasrakiin waxaa tiri kulaylihii baa bilaabmay, hala is nadiifiyo jirka, ha la xoqo. Daryahan waxay ka shidantahay nadaafad iyo kariime iyo adduunyo. Halkan waxaan kusoo shubtay qasil iyo huruud iyo cusbur iyo mulqacad sabaadiye. Intaas ayaan isku walaaqaya, isku walaaqaya. Markay isdhex gasho, biyaha ubaxa ma wardi ama biyaha ubaxa ayaan ku biyeynayaa. Kolba in yar ayaan qiyaasanayaa si aanay iiga wada jilcin oo mar qulata aanan ham ku wada siinin. Waxa weeye intaas intaan isku walaaqay, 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 xoog isku dhexgeliyey. Haddaad mar qulata ku wada shubatid, way kaa biyoobaysaa, soo maaha? Waad qiyaasanaysaa, kolba in yar baad ku shubanaysaa. Halkaas marka inoo soo jilicday, maasha Allah tabaaraka Allah, smooth inoo soo noqoto, ayaa jirka dhan intaa yar baa kugu filan. Jirka dhan ayaad kusoo masaajeynaysaa. Maxay ahayday aad maxay kusoo xoqaysaa liifada maqribka intaad qaadatid. Maasha Allah tabaaraka Allah, ilmo yar dhashay jirkiisoo kalead noqonaysaa, naacim naacim, smooth smooth yaa ayaad noqonaysaa. Jirkaaga dhan soft buu noqonaya, soft yaa waa laga subkanaya yaa. Soo waxaad garteen maaha? Waaba intaa markaan xoog isku soo dhexgeliyey, kolba biyaha u qiyaastay, u qiyaastay, u qiyaastay. Waxay ahayd waa qasil, waa mulqaacad qasila. Qof walba inta ku filan isagaa horta samaysanaya. Waa mulqaacad qasila, mulqaacad huruuda, mulqaacad cusbura, mulqaacad sabaadiya ama yogara saad u taqaaniin. Intaas ayaan isku soo daray. Biyaha wardiga, wardada ama ward ama biyaha ubaxa, laba dhibcood oo vitamin E-ga, saliidda vitamin E-ga ah ayaan iyadana kusoo daray oo jirka inoo jilcinaysa. Maasha Allah tabaaraka, dhalaal iyo vitamin inoo siinaysa. Wax kale laguma biyeynin, waa biyaha ubaxa. Asxaabe, like-ta, share-ka, subscribe-ka. Videoga waa video yar, intaa ka faa'iidaysi wanaagsan. Dad intay la soo gaadheen, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.